Soo fariisiyey dadka se u farxayaan, yacni wax hadda lagu farxa meesha maba yaala, mugtahay. Wax lagu dhaho sagalnimada kusoo dhawow iyo waxaa maanta laisku soo dhaweey meesha maba yaala. Waxaa maxaa laisku soo dhaweynaa maanta?
Okay, waa yaabantihiin, maxay Fartuun u hambalya rabtaa isdhehe singlenimada, single mothernimada, dee hooyooyinka single motherada.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaa maanta laisku soo dhaweey meesha maba yaala. Waxaa maxaa laisku soo dhaweynaa maanta? Qofka ku dhahayo soo dhawow wuu jecel yahay inuu reerkiisa dhaqdo oo reer helo oo dego oo nasto, laakiin wuu la-yahay.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta subax wanaagsan ay idin leeyahay. Videoga like saar, haddaa nagu cusub tahayna subscribe ka iloobin. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, channelka cilada ay ka baxdo, weli cilada ku jirto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saaka maxaa rabaa marka inaan wax yar ka dhaho? Saaka maxaa rabaa inaan wax yar ka dhaho? Waxaa la yidhi: "Man daqala maa laa yacniih laqii maa laa yaqni." Qofkii wax uusan shaqadiisa in faraha la galo, dee wax uusan filayn inuu helayaa. Ayaan dhaweyd shalay waa ka soo hadlay, misdaraad waxay ahayd ma ogi. Gabadhan reerkan reer qurux badan ahaa, Culusow iyo xaaskiisa, Soomaalidoo dhan ay jeclaayeen. Wallahi aan been idiin sheegi maayo, lamaanaha keliya markaan daawanayo aan qoslaay bay ahayd. Markaan daawado Soomaali YouTube oo dhan waa daawada, aan qoslaay bay ahayd. Lamaanahaas happy farxadday ku jireen, ana iga qoslin jireen.
Calooshaana ujeedid kii diidiin la seexiye la foraariya oo egtahay, maxaa macquul miya waxaan?
Waa ku baryaa biyo calooshan afaareeda ka bax. Ade waxaan iska daa dadkan adig.
Teeda kale Waxaa maq
Okay, markaan lamaana ahayn iskaba dhaaf, mar walba waa daawan jirnay. Okay, reerkii yani wax walba waqtigay leeyihiin, yani ayagama uguma horeyn dad kala taga, ayagana uguma dambeyn doono. Reerkii ayaa gabadhii soo fadhiisatay ayaan dhaweyd, waxay tiri: "Aniga iyo xaajigii waa kala tagnay, Soomaaliyey ogaada." Insha Allah waan rajeynaya laakiin inay isu soo laabtaan. Hadda kahor way isu soo laabteen reerkaas. Reerkaas waa isjecel yihiin, dad kala fogaanaya ma aha. Insha Allah waana rajeynaya inay isu soo laaban doonaan. "Waa kala tagnay," bay tiri gabadhii aad soo fadhiisatay. Ninkii ma soo hadlin. Gabar kaloo Malaysiya joogto oo Fartuun la dhaho, oo ayadana sidoo kale single ah, inay muuqaal soo duubtay, farxad soo dhawow, hambalyo, singlenimo kusoo dhawow, single mother kusoo dhawow, waaba faraxdayba.
Oo hambalyo eh ugu hambalyeynayo saaxiibadee ama walaashee ama gabadheena youtuberada ee Samiro Siman. Okay, waa
Gabadhan reerka ka dumi, marka Soomaalidii o dhan aa ku kacday gabadhi. Waxaa le war gabadha walaasha, asxaabtiin, dadka isugu dhowdihiin, youtuber isla tihiin, ila waa la iswada yaqaanaa YouTube-kan oo dadkan dhan waa qol yaroo lagu ninba dhinac ka fadhiye. Sidee ugu farxi kartaa layidhi gabar walaasha ah oo
Okay, waa yaabantihiin, maxay Fartuun u hambalye rabtaa isdhehe singlenimada, single mothernimada, dee hooyooyinka single motherada.
Muuqaalkan waxaa iga xanaajiyaa waxay tahay ay isoo fariisiyey dadka se u farxayaan, yacni wax hadda lagu farxa meesha maba yaala, mugtahay. Wax lagu dhaho sagalnimada kusoo dhawow iyo waxaa maanta laisku soo dhaweey meesha maba yaala. Waxaa maxaa laisku soo dhaweynaa maanta? Qofka ku dhahayo soo dhawow wuu jecel yahay inuu reerkiisa dhaqdo oo reer helo oo dego oo nasto, laakiin wuu la-yahay.
Sidee ugu farxi kartaa layidhi gabar walaasha oo reerkeeda dumay oo murugaysan oo labada maalin oo wareerka ku jirto, bisha wareerka ku jirto, intaad dhiileed waa ka xumahay, aad baan uga xumahay reerkaas inuu dumo ma jecleen. Waa laga hadlaa, caadi waaye, cid walba iska hadasha meeshan. Qof maxaa iiga hadashay iyo maxaa hebel uga hadashay dhihi karaa ma jirtee. Social media asaa iskeenay. Qofkii inaan laga hadlin rabo gurigiisa fadhiyo. Qof walba waa laga hadlaa, qof walba maalintiisa saas. Hore 2 bilood la ijijiida anigaba. Waxaa lagaa rabaa hadaaba ka hadlaysid inaad dhahdo: "Walaashay miyo aadan uga xumahay waxaa kugu dhacay, nambarkeeda haysaa, waa is taqaaniin, asxaabaad tihiin." Inaad wacdo dhahdid ama aad soo fadhiisatid viewsa meeshan la raadiyay, aad dhahdid: "Walaashay miya ahaa, adoo dadka u gefin, aadan uga xumahay, reerkaaga inaad dhaqatay ahayd, singlenimada waa ka xumahay waxaa kugu dhacay. Ilaahay maxaa leeyahay, haddiiba calafkiina uu dhammaaday, caruurtaada aabbahood waaye, insha Allahu Haddii wax idiin hareen xataa xoogaha ama isu laabatiin.
Teeda kaleeto, dadka oo singlenimada oo cararayaan oo dadka ku soo dhaweynayaan oo dhahayan singlenimo ku soo dhawow, saan samee, kan samee. Horta laba ereyaa idin sheegaa. Singlenimo horta wax qurux badan ma ahan. Hadda anaa idin sheegayo, wax fiicanna ma ahan, wax lagu farxo oo lagu faanana ma ahan.
Dalqadiya dee wax idiin hareen xataa ma isku laabatiin oo carruurtii aa u sabartiin. Ma jecleen inuu reerkiina dumo. Haddii adinka aa go'aansateen oo dhibkiina wixii hoos ka jira adinka aa oga kala yaacdeenna, horta hor alle. Marka waxaan dhihi lahay is adkay, Ilahina kula garab galo inay dhahdaa la rabe. Laakiin farxad soo dhawow, hambalyo, welcome, singalnimo, farxadda adduunka, heririra.
Yaabantihiin, maxay Fartuun hambalyaa rabtaa is dhehe singalnimada, single mothernimada, dee hooyooyinka.
Wallahi waa ka xumaaday aniga, waa ka soo hadla, waa aragteen. War gabar walba ama wiil walbo, ileen family waa aqaana aniga moogta, waxay ku kala tageen reerkaas iyo adiga waxaa ku kala tagteen isku mid ma noqon karaan. Reer walba gooni waaye. Reer waxaa jirta isku wanaagsanaa, isjeclaa, isku faraxsanaa, qadar rabbi un dhacay oo waqtigii dhammaaday sidii ku kala tagay. Reer waxaa jirta isku xumaa, markay isla joogeen isdhibi jireen, isnaceen oo jaceylkii dhammaado, murugadii iyo farxaddii iyo ooyi.
Cid jecel ma jirto inay singlenimo ahaato ama maxaa la dhahaa ay ku noolaato. Qofkii ku dhahona singlenimo ku faraxsanahay, beenoo kuu sheegay. Nolosha waxay qurux badan tahay markaa haysay, markaa lamaana aatiin. Ilaahay oolaadba hadday dhexdiina ku jirto, haddii oolaad aan oolin meesha waa gooni, marba haddii oolaad idin dhex taalo.
Reeraha qaar waxaa waye markay kala tagaan waxay tahay waxba isuguma laabtaan dib dambe, sababtoo ah wixii sabar ahaa, wixii farxad ahaa mar horey dhamaatay. Murugo, buuq, dagaal, isjiijiid, is eri, maalin walba buuq, waxaan waxba ahayn isugu dhaca, yacni waa la isnacay oo jaceylkii wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday jaceylkii. Markaasa dalqadiina marba hal si loo tuuray, marba hal loo tuuray, ay soo wada dhammaadeen, toosaa loo kala hadaa. Kuwana waxaa jirta weli hal xab ku kala tagay ama laba ku kala tagay oo isjeclaayo oo farxad ku noolaayo, dantii, duruuftii, wax walba ku wada sabraya. Reer aan dhib soo marin ma jirto. Dadkaa wada qoslaya, faraxsan maalin maalin, maalin walba ma ahan cagaarka, maalin walba cagaar ma ah mugta, cooska maalin walba cagaar ma ah.
La dhahaa khatar.
Adi kaala xayawaan maa tahay? Cabdulbuuran naagtiisa, naagta Cabdulbuuran adi isku keeli maata? Ilaah kugu dhaashay, mase Cabdulbuuran iyo anaa isku keeli ah? Runtaa la rabaa. Cabdulbuuran 30 oo xambaaraa, 30 adi jawaan waay. Adi ama anaa ila meel dhigay ninkaas. Ilaahay xoog siiya, maasha Allah, ilaah u siyaadiyey.
Maalin maalin waxaa jirto xoogaa murugo ay jirto, maalin maalin wax la'aan dhici karto, maalin maalin gabadha xanuunsan karto. Inta kale dad isu sabraya jirto mugta. Marka dadka fartuunay sidaadoo kale ha umaleeynin. Haddii adiga ku farxday oo soo dhawow, sii dhawow waa leedahay, qof jecel ma jirto reerkiis inuu dumo. Haddaan ku leeyahay, gabar walba reerkeeda inuu dumo ma jeclo, wiil walba, aabbo walba ma jeclo reerkiis inuu dumo. Laakiin haddii calafka dhammaad ma ooynaysid mogta. Bisha ugu horeyso, labada bil ugu horeyso, ninkaa wuxuu kuu qaban jiray, gabadhan waxay kuu qaban jirtay, waxyaabo badan waa laisu xiisaa, dhib badan, jawiga kaa qasmayo, fooska kaa wareerayo. Gabdhihii hadday yihiin iskaba dhaafba, raggiyaa xataa wareerayo ilaa 2 bil.
Haddii oolaad idin dhex taalo, singlenimada wax lagu faano ama wax lagu bulaaliyo oo lagu soo dhaweeyo ma aha. Silac ku nool 30 guursataa fiican iyo 60 guursataa fiican iyo waxaas dhan waa been. Maanta haddii Ilaahay kaa dhigo hooyo adag inaad noqotid, dhexdaada xiratid, noloshaada Ilaahay tala saaratid, noloshaada hore u wadatid, taas wax fiican oo qurux badan waaye.
Ilaa bil ama labadoo bil haddii Ilaahay uu yiraahdo waxaa waaye waa ishelhelay, adiga dhan fooskiga kaa wareerayo, cuntada xataa inaa cunuysa laga yaabaa. Yacni qof jecel oo maanta ku faraxsan reerkiisa in uu dumo, wallaahi oo billahi inuusan jirin. Xataa haddii naagta ay ku dhibi jirtay, ay ku silcisay, oo ninka ku dhibi jiray oo ku silciyey, oo aad leedahay ilaahu kan qoortaada mar un ka saar, ilaahu kan idhaafi, ilaahu tan idhaafi, mar leeg yaa waa awlaadan ku sabraa leedahay, mar un mar un albaabkaa ka dejiyin oo ku rafaaday ninkii ama gabadhii albaabka ay ka baxdo, markaas asna uu ka baxo, ma farxaysid de. Bismillahi yaa leedahay, see camal reerkii uu kaa dumay. Haddana waxaa leedahay kiiba hadduu kaa tagay alxamdulilah, tiiba hadday kaa tagtay alxamdulilah.
Arrintaas qurux badan waaye. Haddaa maanta areer leedahayne, wax singlenimo oo ku soo carartid oo kaa yaalo ma jiro meesha. Noloshaada inaad dhaqatid, inaad u sawirtid intaad samri kartid, inaad dulqaadatid intaad dulqaadan kartid.
Haddaa laga soo tagana samarka iyo dulqaadka, haddaa laga soo tagana, mar walbo meesha waxaa yaalo calafki iyo waqtigii ku xisaabtan.
Laakiin reerkii dumay dhibkiisa waa ka hadda maxaa ka faa'iidaya marka? Culusoo xaaskiisa ayadaa soo fadhiisatay. Fartuun toos uu ugu socdaa muuqaalkaas toos. Dadka dhahay singalnimo kusoo dhawow oo waa ku faraxsanaysaane, waa cadow bay tiri, waa kahay qaca lagaa yeersay. Xaad ka faa'iiday marka? Soomaaliya oo dhan waa ku daawatay gabadha walaasha cadow. Wallahi bilaa dadka qaar cadow waa cadow. Ma reerkaas farxadooda iyo damaashaadkooda ku dhibay marka hore? Ilaa haddaa ku faraxday reer kala tagay wada joogooda ku dhibay.
Soo wareegato haddana inaa ismiisaamo aad u sii before iyo after sidaa ahay, laakiin adi intaana la eg tahay, calooshaada saana kugu taalaa, dadka dhan waa igu kacayaan, waa ogtahay. Teeda kale muuqaala ada ku jirin malii daawanayo mugido.
Rootiinkaaga iyo waxaa ku dhex duubay oo ku baryaa.
Rotiin maxaa ku duwa daraad?
Calooshaan ma lehen adaa iga keena aniga.
Kuna Daawatay.
Calooshaan adaa iga keena aniga.
See kaaga keenani?
Ma aqaan aniga.
Cadow wallahi bilaa dadka qaar cadow waa cadow. Ma reerkaas farxadooda iyo damaashaadkooda ku dhibay marka hore? Ilaa haddaa ku faraxday reer kala tagay wada joogooda ku dhibay. Wada joogooda haddaa ku farxi lahaydna kala tagooda ku dhibi lahay. Samiir waa taas, jawaabtaada waa ku siisay Samiira, si fiican aa yeeshay wallaahi. Qof alla qofkii ku farxo gabar walaasheeda reerka ka dumay, adigana in aadan farxad helin. Qof walaalkaa farxad u hel haddaa ka xumaatid, adigana farxad heli maysid. Qof walaalkaa dhibkiisa haddaa ku farxad, adigana dhibaa kugu dhacaayo. Adduunkan tilkal ayaam waay saas. Dadka maalinba nin waa la iska hadlaa, balaayada maalin reer ku jirto waa la iska hadlaa, views waa la iska sameeyaa. Qof wal qofka nambarkiisa waa haya hadda inuu waco dhihi karaa walaa reerkaaga dhaqa gabray ku laabo, hebelo ku laabo. May qof walkaa mardiisu soo fadhiisan hadday wax dhacaan, laba hadday kala tagto, isu imaato laba kale wax kale, intaas maxay tahay? Qof walba views kusuu
Maxaa looga hadlaa? May gabadhan horta muuqaal baa laga sheergareeyey. Okay, intii aragtay waa aragtay, muuqaal baa laga sheergareeyey. Muuqaalkiina waxay tiri nin aan caruur u dhalay, Allah u naxariistay, hadda naga hooseeyo oo dhintay ayaa hadda kahor iskhilaafnay, asaa iga sheergareeyey. Okay, muuqaalka qaawan muuqaalo kalaaba jiray, ayadaa afkeeda ka sheegtay. TikTok waa arkeysin, live ay soo gashay, meel walbana waa la wareejinayaa. Muuqaalo ka daran oo baashaal caadi ah, boorna maan dhahay waxaan oo maxay tahay oo lisdabsaarka aan duubnaa jirto oo mobeelka ku jiray, xalaasheeduun ahay. Okay, waxa aan la yaabaa marka, waxa aan la yaabaa horta waa meyd, Allah u naxariis, wax laga sheegaaba meesha yaalin ba asaga, Allah u naxariis, waxa ayaan ma jirto. Laakiin sidee nin raga xaaskiisa si walba isugu dhacaan muuqaal uga faafin karaa? No. Waxaa ii cuntami weysay gabadhan horta waa garab taagannahay. Faadumo, we are with you. Hooyaday isku magaca tihiin, Faadumo Aadan in la dhaha umalayna magaceeda, aniguna Maxamed Aadana la dhahaa. Aabbaa iyo aabihi waa isku magac, hooyadii iyo adiga waa isku magaca tihiin. Marka gabar Soomaaliyeedna waa tahay, marka kuga xadgudbi maayo. Laakiin waxaan aamini waayey aniga erey aad tiri oo ah $2,000 ayaa lagu soo gatay muuqaalkeyga. Muuqaal $2,000 lagu soo gadanayo, may ma fahmin taas, ma fahmin, ma fahmin. Ninse ay isku dhacdeen oo walaad isu dhasheen, wax yar idin dhex maray, suu wax ku faafina mo ilama ahan may. Marka waxbaa qaldan oo waxbaa isdaba maray, Ilaahay og. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa horay u soco, cidnaha u joojinin. Social media waa 3 maalin, 4 maalin, maalin shanaad ma jirto. 3 maalina lagu wadaa Faadimo, maalinta afraad ma arkaysid qof ku wado, maalinta afraad meel kaa furan ma arkaysid. Marka horay u soco, keep going, cidnaha u joojin. Adoo lagu fuulayo, ninkaaga ku fuulayo ama naag nin naagtiisa fuulayo hadday soo qarxiso, nin naag isqabo dee ka badanaa la sameeyaa, wax walba la sameeyaa, waa la ogyahay, qalad ma aha. Waxaa un daran ninaan ku qabin oo xaaraana adoo ku fuulayo in lagu soo sheer garay, adigana adoo naagaadan qabin xaaraan ee fuulayo oo Ilaahay baniinin oo xaaraana aad daran moogi. Ninka adiga ku qabo ama naagta adiga aa qabtid adoo qaabano sida hooyada ay kugu dhashay hadday ku keento, dee haddaan lais hor qaabinayn iyadunba ku ceeboobeyse, ceeb ma lihid. Faadumo waa ceebka saliin, Faadumo waa garab taagannahay dhammaantiin. Shaashada garaaca, commentigana kusoo qora Faadumo we support you, horay u soco.
Cid ha u joojin. Strong mama tahay. Ninkaaga mar walba qabrigiisa aadaa, waa u soo duceysaa. Ma jirto qof sidaasi sameeya. Dad badanoo hooyooyinkooda inta dhintay labada maalin ugu horeysa isu gadgadoo dhaho hooyaan u soo duceynaya, qabriga biyo ku soo shubo, saaxiib biyo ku soo shubo, naaga nimankooda caanoo la yaqaano qabriga 2 maalin biyo ku soo shubo. Niman nin horta ma arag nin raggu calool adkaa. Ilaa hadda lama haayo nin qabri inta tagay dhahaya xaaskeyga qabrigeedan biyo ku soo shubay, hataa halka maalin oo show offka lama haayo. Raggu niyo ma dumaroo raggii waa dhibteen. Mid walba wuxuu taagan yahay tan Ilaahay iga hor wado, tan Ilaahay iga hor wado. Miya ma waa idin soo qabanaa? Anigu ma arag, anigu waxaan arkin ilaa ay hadda nin ma aragtay horta walaalayaal, nin xaaskiisoo dhimatay oy kala tageen ama ha wada joogaan, dhimatay, caruur u dhashay, qabriga inta tago biyo ku shubay maanta xaaskay u duceyna ma arag. Gabar Soomaaliyeed oo nin cadaana inuu qaba umalaynaya oo muslim ahaa, saas sidoo kale caruur u dhashay, ninkeeda mar walba ay tagtaa qabriga u soo duceysaa. Gabdho badan waa ku arkay oo qabri inta tago nimankooda u soo duceynaya, ama isbuuc ha kaate ama 2 maalin ha kaate ama saddex ha kaatee. Laakiin ninow, inaa lillahi wa inaa ilayhi, ninow naag dhimatay waay qab ninow anigu ninow ma aqaan wallahi bilah waay qabriga ugu aadi weysay. Qabriga xataa hal maalin show off gabadha xaaskaaga adoo biyo ku soo shubay lama arkee. Nimanku calool adkaa. Dumaroo raggii waa dhibteen, dumaroo raggii waa silciseen, dumaroo raggii wax walbaa ka samayseen. Dee ragga u dabacsanaada, u calool jilca. Wallaahi billahi oo talaahi, horta waa naga qalbi wanaagsantihiin, been maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoon cidna weji ka raadinaynin gabdhaha iyo ragga, wallaahi gabdhaha 100% qalbi wanaagsan. Hooyo waxaa arkay afar canug, shan canug, lix canug dhashay, lix caruuray dhashay, shanbu waa wiilal, halaa gabaray. Hashi unbaa maamadii ka warhaysa. Maamadii midaas wiilash way ka warhayaan oo hooyooyinka way xiriiriyaan oo waxay u baahan tahay way siiyaan, laakiin gabadhiyaa saaxiib la hooyadii waxay u baahan tahay og, hooyadii waxay caano u baahan tahay, waxay dhaqaalo u baahan tahay, waxay kan u baahan tahay, nafteeda hoose wixii hoos u roon, cuntada u kariso, madaxa ilaa u mariso gabadhii un. Asagina waxaa macquula dhinacaas inuu ka soo baxo, meelo kale u sii socdo. Annagu rag haddaan nahay maxaa niyo waxaan niyo wallaahi bilaa oo talaa waa idin soo qabanayaa dhammaantiin. Garaaca 10,000 gaarsiiya lifeka si uu noogu kaxay tahay. Meeqa? 200 iyo jajab, 300 aa ku dhowdiin. Shaashada ma garaacdi, hal mar gacanta saaraba. Waa kay qofkaan soo qabta xataa ma arkooye. Gacanta saara, gacanta saara biliis, waa codsi. Shaashada 10,000 gaarsiiya, garaaca, garaaca, garaaca. Waa idin soo qabanaya kulligiin. Waa kaad qofkaana soo qabto, wuu wareeganayaa. Sawir laga qaadi maayo, sawirka qaad maxay? Iskaga bax meesha daad rabin. Wax la qaadaya ma jirto. Sawirka dabka shidana laga shidooya maanta, iiday ku shidan tahay maqaaxidda, laakiin qof basu uga hadlo waay, wanaaga looga hadlaya. Faadumo sawirka anaga ma keenin, ayadaa iskeentay, ayadaa social media timid. Faadumo anaga ma keenin. Maanta in la wadwadana waa ayadaa caan u naqatay. Sawir ka qaad aan ule inta la soo galo. Dee sawir hadduu ku dhibaa soo gelin meesha. Waxa ka socdo lama socotide, waxa ka socdoba lama socotid. Sawir qof haddii la keeno micnaheeda ma ahan in negative un looga hadlo. Dhegeyso horta, dhuux waxa meesha ka socdo. Fudeed dayraa wada dhalan Soomaali haddana dayraa la wada dhashay. Ma hadda Ilaahay idinku dhaari, 200 iyo dhowr qof aad tihiine, hal comment ama hal erey oo negative oo Faaduma aan ka sheegi maa jirto? Ii sheeg, hal negative oo Faaduma aan ka sheegi maa jirto? Waa may. Negative iyo positive ma yaqaan. Waa la iska soo galaa, sawirka ka qaat. Ani hal qof ay dhihi kara sawirka ka qaad. Haddii qofka uusan social media ku jirin, sawirkiisa la soo xado oo la soo geliyo, yes, qofkan social media kuma jiro, ka qaad waa la dhihi karaa. Laakiin qof walba oo video iska soo duub oo social media yimid oo iskeenay, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan la qaadayn sawirkiisa. Laakiin sidee looga hadlaa? Dad qaar negative uga hadlaan, qaar positive uga hadlaan. Anigu positive baan uga hadlaya, anigu positive baan uga hadlaya. Wax negative ah oon sheegayaa ma jirto. Weligeyna qof negative ka sheegi maayan. Wiil hadduu yahay waa la gogoosan lahaayo maanta waxaa waaye waxaan rabaa dhihi karaa, laakiin gabar inta meel u soo fadhiisto wax negative ah wallahi inaan ka sheegayn. Midii habaar qabtada oo dulmileyda oo caruurta iyo waalidiintooda kala geysa oo gaalada ku dacweysa oo cadowga ah oo og tihiin jaajuusada ah, rufyaanada ah, taas waa karbaasha ma ahane. Taas maalin walban ku soconaa, jaanis tan ku helo waa xataa waa u tubaraaca meel lagu haysta haddaan arko.
Waa taqaaniin naagta jecel reerka markuu kala dumo ay isku dhacaan, inta dhex gasho awlaada gaalada u dacweyso, gaaladii dadkii u kala qaado, ninkii iyo naagtii isku dirto, riboodyada qorto, dadka wax u sheeg sheegto, jaajuusado iska dhigta dowladda Sweden inay u shaqeyso. Taas kabaha la dulmaraa. Xataa meel lagu haysta hadaa arko, meel lagu haysta hadaa arka xataa, wallaahi oo bilaahi oo tala waa u tubraaca taas. Haa, waa kaa magaca soo qortay, waa Hana. Ani no face, magaca ma qari. Ani Hana waa jaajuusada. Ani warkay ma qarsoono. Ha iga qaaday ani, aniga ha iga qaaday. Ani Sweden isla joognaaye, ha imaato, waxa iga qaada waa kaasahay. Aniga dadkan ka gagabado magacooda waan walayna. Hana waaye, waa meesha ila martaan la maraa. Aniga sharcigaana waa u simanee. Waddanka haddii hore usoo gashay anin hata koy 10 nambaray kuleedahay, 10 nambaraan kuleeyahay, la kala hari maayo. Aniga ma handadooy, mala dagaaloy, ma caynoy, laakiin runtaa u sheegaya. Sharciga ma yaqaanaan dadku. War madaxweynaha, boqorka wadanka aa wax ka sheegi kartaa wixii ku dhibaya, xuquuqdaasi mati maku xadgudbayo, wixii macna freedom of speech waa hadli kartaa. Soomaaliya waa hadli kartiin, laakiin Soomaali hadalkeeda waxay tahay waa ku dilaa, meesha annagaa u badan, waa ku yeelaa, waa ku maye saan waay, waa ku handadaa, dhiigaa lagaa keenaa, gurigaa kan waa lagu dilaa, tiimkaa zo, tiim hebel. Waxaas waa qalad. Handadaad dhan iska ilaali. Waxaa Soomaali isaga darsan xaqaaga dhacso iyo handadaada. Qof uma handadi kartid, qof ma dhihi kartid waa ku dilaa, qof ma dhihi kartid waa kusoo weeraraa, qof ma dhihi kartid waa ku dhaawaca, qof ma dhihi kartid waa kawankaasiina. No, xabsiyaa ku galay intaas. Laakiin qofka runtaa u sheegi kartaa. Hana waa jaajuus, dowladda inay u shaqaysa iska dhigtaa, caruurtii hooyooyinka isku dirtaa, nimankii naagay isku dirtaa, waxbay duubduubtaa, gaaladay u gudbisaa, been bay sheegtaa. Waa ka anay imaat waxa iga qaadab koo i aan la raxweyn waxay dhahaan koo i aan ani koo i aan an hay cuntob. Laakiin qofka lama handado. Wax ma kala fahmaysiin. Dad wax barta iska dhigadii. Annaga daraad imaano wadanka 6 sano, 7 sano joogno, waxaa sida professor camal u hadoona 20 sano, 30 sana joogtiin, aa islaamka gabanaysiin. No, ha gaban. Wixii ku dhibaya la hadal. Wadanaa jiro, dowladaa jirto, boolisaa jiro, waxaa jirto oo socialaa jiro, qolyo kalaa jiro. Haddii guriga lagugu imaado, dowlad amar dowlad muddo cali albaab lagu soo garaaco, si tartiiba u fur, buuq la'aan la macmil, la sheekayso, la hadal. Dowladdan kugu xadgudbi karin hadda adiga aa la shaqaynaysid. La shaqeey, yes, la shaqeey, cooperation la sameey. Waxay ku dhahaan yeel, waxay samey ku dhahaan sameey. Ayaga la hadal, ha buuqin, ha dagaalamin. Dadka markay guriga imaanayaan, boolisaada ama dowlad kale ha amaatay, hatee amaray wataan. Qofkaas saas iyo saas waaye, ha la soo xiro ama ha la soo yeelo ama caruur ha laga qaado ama si ha la qaado ama naag ha laga wado. Amarkooda waa yimid, diid ama ha diidin, waa kugu dhaci adi. Laakiin la macmil. Xabiiba Caddo waa ogey Jarmalka gurigaa loogu yimid, ilaah waa la dilooya, may wax walba ha dhahdo. Albaabka hadday furto, cid gacmaha inta ka xirto, gacmaha ka bararto, dhulka dhigi la dagaalami lahayd, maraayadeeda jimin lahayd ma jirto. Soomaali laakiin macmiil ma yaqaanaan, waa lala macmiilaa. Wadadaasaa maray, boolisa ku istaaji, "Yes, excuse me, see wax u jiraan?" Saan gaariga wata, license iyo registration ken, waa kan. Warqadda oo milkiilada keen, waa tan. Haysee wax u dhacay? Saane wax u dhacay, saane wax u dhacay, waxbaa lagaa qoraa. Haddaan balaayo wax u wadin oo markaas riski iyo waxyaabo oo maandoorihi balaayo aadan wadin, socaa lagu leeyahay, balnaa lagu qabraa. Laakiin Soomaali waa dagaalamaya, waa lalmar, waa wixii sameyn lahaa habababa. No, tartiib, talk to them, la hadal, u jawaab, ha cabsanin. Wadanka waxay u imaadeen, boolis hadduu ku imaado, wuxuu u imaaday guriga haddii caruur joogto ama haddii haddaa joogtid, amniga inay sugaan, wax alla wixii riski meeshaas ku ah inay wax ka qabtaan. Ilaah wax qaban kare ee ma ahan, uma imaanin inay riski ku geliyaan, inay ku handadaan, in guriga problem iyo shoog ay kugu furaan uma imaanin. Dowladda ay ka socdaan oo waxay u socdaan in xasiloonida iyo nabadda iyo dhibka meesha ka jira ay ka hortagaan. Horta taas ma fahanteen? Taas horta fahma. Waxa fahanka idinka qalda. Laakiin boolis albaab soo istaagaya ma furaysa guriga hooyada maale adi inta lagugu soo jibiya, Ilaahay isigiis adigana wixii oo lagaa samaysana beri ka maalin. Waxaa waaye wax alla wixii been oo lagaa sheego, aggressive way, wuu dagaalamay, way dagaalamaysa, way dhib badan tahay, gacan qaad u yaqaanaa, saan u yaqaan, wixii oo dhanna adaa isku caddeeyey. Wax fahma, adaa isku caddeeyey. Gabara nina isdagaasheen ama gabar saaxiibtaa isdagaasheen, ka soo qabo wiilow, ka soo qabo gabdhaha naga daay. Laba wiilaa isdagaashay, mid baa booliska tagay, Wuu ku soo dacweeyey, wuxuu ku yidhi hebel miyaha wuu i dilay, gacan buu ii qaaday, kan buu igu sameeyey, wuu ii handadaa, wuu ii booteeyaa, maalin walba sidaan u yahay. Shaashada garaaca bliis, sidaan waaye, dagaalo waaye, waa kaasa ataaga igu sameeyaa. Okay, gurigaa lagugu yimid, ninkii been buu kaa sheegay, kasoo qabo, gurigaa lagugu yimid, albaabka furaa lagu yidhi, albaabka waa diiday, waa dhegeystay, waa lagugu soo jibiyey, qayle iyo dagaal iyo handadaad iyo marka lagu wadaa lagu dhaa booliskii la dadagashay, qayla la gashay, kabuuca la gashay. Maxaa tahay adi? Nin qaxooti oo wadanka shalay yimidaa tahay. Garbadu waa lagu qabtay, dhab katiina lagu xiray, waa lagu waday, meel walbaa loo geeyey. Wax alla wuxuu waa lagaa qoraa report. Ninkaa wuu nala dagaalay, albaabka wuu furi waayey, waa ku jibinay, wuu nacaayey, handadaadu nala sameeyey. Anagoo boolis marka hadduu sidaas nagu sameeyey, ninkan shacabka muxuu ku samayn karaa waay? Marka dembiga iyo wax lagaa sheegay dhan waa run, kiis walboo geysidoo run ah waa beena lagu leeyahay. Laakiin balaayo walba haddii lagaa sheego, imaatid, albaabka lagaa furo, aa ka furtid, soo gala tartiib, manala shaqaynaya, haa, waa wada hadlayna, fadhiista, la fadhiisto, report wax lagaa qoro, say wax u jiraan aa ka jawaabtid tartiib. Haddii lagu wadaa in aa raacdid gaariga kor, haddii lagu aa raacdid, wax amar waaye, diid ama diidin, meeshii lagu geeyey ha lagu xiro ama lagu soo daa ama report lagaa soo qoro. Waxaa leeyahay qofkan been waxa laga sheegay dagaalka iyo aggressiveka uu yahay maba ku arkinba, waa in baaritaan loo sameeya, qofkii aa lagu laabana wuxuu sheegay. Laakiin haddaad dagaalantid gabadhii, adaa is yeel. Adi tusaale ka soo qabo, hooyo waa Ilaahay naguma keeno, anagoo dhan caruuraa wada dhalan. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed in carruur gaal ay ka qaataan Ilaahay ma tuso, Ilaahay uma kaso, waa meesha ugu xun. Ilaahay intii gaalada carruur ay ka haysatana Ilaahay ha uga soo furfuro, Rabbiga raxmaanka ah Ilaahay ha uga soo furfuro, gurigooda ha ugu soo celiyo, hooyadii aabbaha Allah ugu soo celiyo. Kow, aamiin soo wada qoro. Ilaahay naguma keenee, laa samaxallah, maalintii albaabkaas lagu soo istaago, carruurta in lagaa qaada la soo go'aamiyey, waa wax la soo go'aamiyey, mar horaa laga soo fikiray, waa la soo baaraandigay, khaladyo badana lagugu arkay, riboodyo badana lagaa qoray. Maalintuu boolisku imaana caruurtaas lagaa wadaayo, waxay tahay in lagaa kaxeeyo, waa la soo qoray, xag alluu ka yimid amarkan, tiimbaraa lagu dhuftay dhan. Albaabka ma lagu soo istaagay, dagaal haddaa gashid, qaylo gashid, fowdo gashid, buuqdid, adoo taagan iyo caruurtii oo shoogsan oo ooynay, adoo ooynay ku dhegan, wiif aa lagaa siinaya. Reer Etoobiyaan arkaya ayaan dhawid oo ilmo laga qaaday, xooga xooga lagaga qaada wiif. Hadhowna waxaa leeyahay hooyada waxa lagu sheegaya ilmaha way dishaa ama way handadaayo saana yeeshaayo, waaba ku aragnay annagoo la joognayba, ilmihii wicnan sas gelisayoo qayli dagaal ay bilowdaa lagu leeyahay. Laakiin haddaad tartiib ula macmiishid oo lagaa kaxeeyo oo lagu dhaha dhow imow, dacwad iyo wax aa gashay, report wax, dacwadaada way kuu fududaanay. Marka inta haddaan mawduucdaan u soo laabana, gabadhan Faadumaan ka hadlayna, Ilaahay awlaadda qof walba awlaadooda gaalada ugu badbaadiyey. Gabadhan muuqaal baa laga sheergaray, ayada afkeeda waxay ka sheegtay saaka maran dhegeysanayay qol ay saarneyd, waxay tiri muuqaalka nin aniga aan wada joognay oo canug aan u dhalay, Allah u naxariiste, ayaa wuxuu aaday wadamadaas ka mid ah waddamada Afrika, Kenya tiri. Haa, ninkii markuu Soomaaliya unbuu iska ahaaye, waa Faarax, waa taqaaniin, meeshuu laba habeen ku hoydaba xabad uu ka raadinaya. Ninkii waxay tiri sida hadalka iyada u dhigtay, ninkii waxay tiri sanadan uu soo maqnaaday, waxaa isdagaalnay, wixii buuqaa galay, balaayaa dhacday, soo laaba ma soo laabana, iska kayfur, buuq iyo waxbaa dhacay. Ninkii muuqaalo iga haayay TikTok gale, ciddii ka soo horbaxdo Cabdiraxiim alaa midkan ku jiro oo Maraykanka joogo maaragtay, oo gaariga oo ku socdo, xataa waa loo sheergariyey Facebook, ciddii ka hor imaata wuu u sheergariyey. Haysee ku ogaatay Facebookiisa maxay passwordkiisa? Haye, fiidiyoyada wixna waa ka tirtiray, fiidiyoyada waagaas ahaay oo Facebook uu geliyey oo dad badan loo diray oo wax walba loo diray. Waxay tiri hadda naagaa iga sheergaraysay oo soo bixis, naagay ku haysato $2,000 ku soo gadatay. Marka waxaan walaalay dadkan marxuumkaas dhintay oo caruurtaa u dhashay inaa caysid oo la dagaalantid dadkan rabaan, yaa lagugu dirin. Ilaaha u naxariisto. Ilaahay dad waxaan arkaya dhahay reer aakhiraad ma wax sheergarayna maye, qofka mobile buu leeyahay, mobilkii uu ka tegi karaa cidaa haysato. Marka marxuumkaasay rabaa inay kugu diraan inaad soo fadhiisid oo caysid. Waxaan waa dhaceen, Soomaaliya loo yahay, maalinba balaayada adi kaa maqan tahay meelay ku maqan tahay. Balaayada reerkan Buskud, gurigan Buskud xataa 2 bilooday ku meereysatay, lugtay soo marsiisay, cid aan la marin ma jirto, cid walba waa la mari doonaa. 2 isbuuc waay, waa lagu iloobaa. Marxuumkaas yaa lagugu dirin. Faadumay, Soomaaliya oo dhan aa kula jirto, ceeb ma lihid, hooyo sharaf leh baa tahay.
Dadka masaakiinta caawiso, naagta isdagaashinaysa caysin, waxaas waa caadi. TikTok waa la iska caaya. Hooyo kartile baa tahay, caruurteeda korsta, aabbaha caruurtaada aabbahooda yaa lagugu dirin. Odaygii Allah u naxariisto waa weysay, canugiisa meesha ha ku weynin oo aabiis dhintay ha ku eedeynin. Wixii waa dhaceen, hore uga soco. Ninku qabaa keenay, ninku qabaa u dirtay, ninku qabaa saa adi sheegtay, ceeb ma leh. Ninka ku fuulaayo haddii keentid ceeb ma leh. Guriga hooyadaa waxaa uga soo tagto, ninkan guriga ugu timid canjeer uma dubaysidoo miraayad maa iskuma kaa fiirfiirinay. Waa inuu ku dabagediyaa, waa in la isbaabi'iyaayo oo futadaada madow uu duuba hadduu rabo, adina aad duubto, waa la isduuba. Naaga waxaa arkaysa hadda TikTok ku jiro dhahayo, horta qolka markii la galaayo kaamirad iyo mobile maxaa lagu sameeyaa? Kaamirada waa isaga duubaysi. Soomaali malaa'igaa la iska wada dhigaa. Naag walbo iyadoo futo madow mobilka ninkeeda uga jirtaa sawirada iyo fiidiyoyadeeda. Naag walba waa la duubaa oo la qabo. Waxaas anaga noola imaanaysid ayadoo loo jeeda kuwa ayagoo is cunayaana isduubaan. Caadi ma iska dhigtiin? Sariirta markii la kor lasoo shuminayo, afka adigoo iskula jirtiin waa la duubaa. Dad ayagoo is cunaya wax duubay waxay ku leeyihiin aniga kuwa saaga waxaa arkaya qol u furay oo dhahayo see aniga nin aniga qabo anagoo is cunayno, wiilali gabdha dhahay, see isku duubaynaa iyo anagoo howl wadanay iyo markaas miir ma lihibe, yaa mobile xasuusanay, yaa kan xasuusanay kan war horta marka miirka la laheen oo la waalaya, marka laisku cusub yahay waay, marka laisku cusub yahay oo shahwada iyo dareenka iyo ku gubaysa waay. Muddo haddii la joogo, marka laisku cusub yahay maalin walba waa la isdab saaraa, waa aragteen. Laakiin marka gaarigan uu soo dabco oo boolalka ay dabcaan oo la duquubo ay dabada ku jilecdo, waa la dabcaa. Wiigii waxaa lagu soo aruura jimcagaad, halkaas jimco ama markii la.